Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, maamulka gobolka ka degmada Burco ayaa kormeer ku tegey maanta maxkamadda dilka xoolaha Burco oo maalmihii u dambeeyey muran badani ka taagnaa, taasi oo soo ifaxday markii kalfadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku laaleen shirkad la siiyey inay maamusho xerodhiigta Burco. Kormeerkani ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ugu warramay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan iyo maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo umuuro uun markaa wasaaradda u khaasa iyo institutionada madaxda uu yahay, dee isagu wasiirka uu yahay u khaasan halkan uu yimi. Arrinkaasina Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ahaa sidii slaughter house-kii magaalada Burco sida soo daawateen ama soo sawirteen, dhibaato badan ka taagan tahay, dhibaato aad u badan ka taagan tahay, qaabkii loo rari lahaa ee ugu wanaagsan ee loo geyn lahaa slaughter house-ka cusub ee xerodhiigta cusub ee casrigaa sidii loogu rari lahaa. Meeshaas waa meel Ingiriiskiibaa ayaa dhisay, muddo badan bay jirtay. Waxaa loogu talagalay dee 10 neef iyo wax la mid a, maantana dee 500, 600, 700 neef baa lagu qalaya. Waa dhibteedana waa badatay. Marka xata al'aan waxaanu isla waafaqsannahay meesha emergency case in laga guuro oo loo guuro ta cusub ee la dhisay, maadaama dhibaato badan ay keensatay oo deegaankii dhibaato badan ku keensatay oo xaggii caafimaadka ay dhibaato badan ku keentay. Annaguna markaa guuritaanka waxaan haynoo aan haba yaraatee u awoodi karnaa.
Hawshayna haysatana waa ogtiin ee caafimaad ee gobolka ka jirta. Qaabkii looga hortegi lahaa ee loo midaysnaan lahaa, ee hadday tahay wacyigelintii, hadday tahay biyaha sidii loo bahalayn daweyn lahaa, hadday tahay buufintii inay barbar socoto, hadday tahay xashiishkii magaalada sidii looga xaaqi lahaa oo aanu goosannay 15 cisho in olole lagu qaado magaalada. Waayo waa garanaysaan oo wacyigelin badan baa laynooga baahan yahay oo noocyo badan leh. Hudheeladii in loo yeelo, makhaayadii loo yeelo, koobabka waa taqaaniinoo baaldi baynu gelinaa. Wasaaraddii biyaha waxaa lagu amriyay wakaaladii biyaha inay biyuhu 24 hour socdaan. Way biyaha wax lagu maydhanaya waa inay noqdaan qaar aan wasiqdii kaydin. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaya qoyaanka lagu kala qaadaya. Taasoo aniga maanta hadalkaygu ugu badan yahay. Wasiirkana waa ku soo dhoweyn doonaa. Waxaanu ka ballannay in hawshaa gacan la saaro, wax laga wada qabto, iyagoo inugu hogaamin doono dowladda hoose iyo wasaaradda biyuhu xagga wooshka iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexdaa wasaarad hay'adood ayaa runtii hawshaa u xil saaran. Annana waa kula shaqaynayna, weliba bahdiina saxaafaddu inaydin wacyigelinta. Waxa weeyaan xanuunkani maanta wuxuu marayaa halkii ugu hooseysay Burco muddo iminka bil iyo siyaada ah. Iidda waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu dabar go'o haddaynu sideeda u shaqayno. Haddii kale dee kor buu u kacayaa, dadki waxbay wada cunayaan, hudheeladii qoyaanka uu fara badanayaa, waxaana waxaasaa lagu kala qaaday. Inaydin ka qayb qaadataan wacyigelintiisa oo runtii dadku inaanu labada koob meel lagu wada xallin xataa.
Dhowr ujeedo ayaanu u nimi oo dhowr arrimood oo gobolkan ka taagan oo u baahan deg deg in wax looga qabto, inaan waxaanu kala qaban karayna la xallin karno maamulka gobolka iyo ka deegaankaba inaan wax kala qabanno ayaanu u nimi. Ta ugu weyn waxay ahayd taa la sheegayey ee ah arrin xagga maxaato nadaafadda la xidhiidha, oo waa tii halkan gobolkan uu ka dilaacay cudurkan shuban biyoodku, oo dad badan ay naftoodii ku waayeen, dad badanna weli ay ku jiraan cusbitaalka, oo welina dadkii uu ku dhacayo shubanku oo dadkii ay soo imaanayaan xarumihii caafimaadka. Marka arrintaas markii la baadhay waxaa la ogaaday meelaha ugu waaweynaa cudurkaas saldhigga u ah ee uu ka soo baxayo inay ka mid yihiin meesha ay lagu yidhaaho gowraca ama xerada xoolaha lagu gowraco, xoolaha lagu qalo, inuu saldhig u tahay, inuu saldhig u noqday meelaha sabab oo ah ee uu ka soo baxayo cudurkaasu. Arrintaas markaa waxay u baahatay in si deg dega wax looga qabto. Waxaa jira xeradii hore meel waxay ku taallaa xoolaha lagu gowraci jiray toga ama magaalada dhex mara u dhow, wixii uus ama dhiig ama haatan xoolaha ka baxayey qashinkoodiina uu ku dhaco.
Meeshaas waxay noqotay meel uu aada uga soo baxay. Iyada qudhadkeedii muddo badan bay jirtay, ilaa Ingiriiskii bay jirtay, oo meel dayactir u baahan oo in wax weyn laga qabto oo dib loo casriyeeyo, loo dhiso ayay noqotay. Sidaa daraaddeed, maadaama aanay maanta diyaar u ahayn laguna sii wadi karin sida tan, waxa laga
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad,